Haya, laakiin sawir buu noo dhigay meesha oo la yidhaha Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Gele iyo raggan. Marka raggan waxa uu kula heshiiyey markaas waa wax reer Jabuutiya oo asala oo raggan garanayna ee abtaladaya, hadday noqoto Idriis Faarax Cabane, hadday noqoto Sheekh muxuu Maxamed Jaamac Ceelabe, raggaas iyo rag kaleba ya in xukunka laga dheeraysiiyo Faransiisku. Halkay ku dambayna waan garanaynaa, Ilahay u naxariisto. Waa taabaa keentay inuu markaa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil ay markaa idhahdaan, waar sheekadii qabiilka iyo qabyaaladii baan bilaabaynaa oo kuwa Etoobiya jooga yaan soo gelinaynaa oon waraaqada siinaynaa oo noo shaqaynaya. Macnaato dal uu Ilaahay gacanta naga geliyey, uu dowladnimona siiyey, waxa weeyaan ummadahaasoo dhan baa eegaysa oo markaas aan ahayn 500,000 ma gaadhayn. Reer Jabuuti waxaa ahayn, astafurullah, 300,000 iyo ku dhawaad intaas, aduu 400,000 ka dhig. Ya maanta malyuun baa la sheegtaa iyo malyuun intaas, laakiin 400,000 ma gaadhayn berigaas calanka la qaadanaya. Markaas oybaabka la furay Cali Sabiix iyo Looycadda oo boqolaalkaa kun lasoo gurayo. Marka horta waxa weeyaan halka ay wax nagu seegeen horta waa kaas, halka ay wax nagu seegeen horta waa kaas. Marka reer Jabuuti aniga nile maaragtay ummado dhan, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Etoobiya noqoto, hadday meel kastaba noqoto, waa la eegaa. War dalkaa yar Jabuuti baa la eegaa, haye. Bedelmanda buu eegaa, haye. War waa dowlad, haye. Faransiis baa gumaysanaya, haye. Okay, waa mid. Marka raggan uu City nooga yimid ee Ciise ee qabyaaladda ku soo galay, waxaa mido oo raggan Ciise iyo Canfareed ee Jabuuti jooga waxay kala saari waayeen qabyaalad iyo qaran, qabyaalad iyo qaran. Laakiin odayaashii kale ee abtaaladii iyo adeeradii kuwa dhintee maaragtay waxaa ku xood batay oo daad ku noqday xaggii maaragtay qabyaaladda. Waa midoo Xasan Guuleed Ismaaciil maxay sameeyeen? Xaggan xuduudada way fureen, way soo geliyeen. Xaggan maaragtay Galaafi iyo Eritrea Canfartii way xidheen. Bal arka, way xidheen oo Canfartii Eritrea iyo Etoobiya ka iman lahayd waa loo diido, waa la xidhay, qan baa laga siiyey. Kuwii u dhashana waxaa loo qabtay in sanadkii 5,000 ama 3,000 waraaqadaha la siiyo, inta kale bilaa waraqadayi. Okay, way dhacday. Taabaa keentay maanta in dalkii siduu u dhan yahay uu noqdo wax soo galatiya iyo wax xukunkii gacanta ku haya oo dibadda nooga yimiday iyo kuway carruurtay dhaleen inay maanta naxkumaan oo laakiin bilaa naxariisa. Okay, taabaa keentay maanta halka aan taagannahay iyo sida lanoo dilaayo, sida wax loo dilaayo, sida wax loo baabi'inayo, oy reer Jabuuti saas ku eegayaan. Waxaa ka soo hadhay reer Jabuuti inay saas ku eegaan. Waxaa ka soo hadhay reer Jabuuti inay baxsadaan oy adduunka kala tagaan oy saa u soo eeganayaan. Jabuuti masaabay ku dambaysay? Alla Jabuutiyey, reer Jabuuti baan haye. This is a problem. Wuxuu heer talisku maanta gaadhay inuu dad ajahaniba inuu Jabuuti soo walgeliyo, uu waraaqado siiyo. Waxa maanta aad arkayseen kumayaal, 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 kumayaala ilaa iyo argagixsadii inay waraaqadihii Jabuuti ay qaataan. Halkaabay maraysaa reer Jabuuti ow, halkaabay maraysaa. Marka ya problem baa taagan. Ninka reer Jabuuti waa inuu madaragtay uu gartaa qabyaalad iyo qaran. Waa inuu gartaa maanta wuxuu ku baaba'san yahay, waxa loo dilaayo, waxa madaragtay aan laga kacayn, waa waxa madaragtay ninka madaragtay ogaaska sheeganaya ee jooga Diri Dhabe ee odhanaya waxba igama gelin ee wixiisa qaadanaya. Waa inaan fikirnaa. Waxaan weliba anigu waan kula talin lahaaba Ciisaha Jabuuti, Abtaaladii si fiican dhegeysa, caawa qaar ha boodaan, laakiin waxba igama gelin. Example, waxaan doonayaa in abtaaladay kuwa Ciise ee Jabuuti, haddii kaa City jooga hadduu garan waayey badbaadada qaranka ummadda reer Jabuuti, kuwa Ciise Jabuuti inay ogaas samaystaan, caaqil samaystaan, oy kaas Diridhaba jooga ay badda ku tuuraan, ay dhahaan kaas Ciisaha iyo kuwa Etoobiya yuu matalay, annaka nama matalo. Waa kow, waa sidaan u arkaayo sidaan ku badbaadayno. Waa in madaragtay Ciisaha Jabuuti uu go'aan gaadhaa mar hadduu halkaas saas uu ku dhimanayo, uu ku baaba'ay oo lagu fusuq daray. Waxa uu arkaayo maanta Jabuuti, uu arkaayo in carruurta iyo dumar iyo waxay doonaan oo keliyaha iyo beerka wadnaha lagala baxaayo oon wala garanayno, oo ragga taliska ka shaqeeya dhinac walba ha noqdaane, inta reer Jabuuti ay garanaysa ay aamusan yihiin oo ay cabsoonayaan, waan fahmayaa. Laakiin waxaas aan sheegayo waa waxa Jabuuti ka taagan: fusuq, keliyo iyo dhiig lagala baxaayo, dad la dilaayo, dad la sumeynayo, rag madaxoo cillada leh, Canfar noqdaya, Ciise noqdaya, oo cillada leh oon wala garanayno, oon gacanta ku hayno waxay sameeyaan iyo waxay ku nool yihiin, cajaladaha fiidiyooda ay duubayaan, ay guryaha u kiraysteen, ay carruurta ku faraxumeynayaan, waxaasoo dhan waan la soconnaa. Laakiin iyaa ka aabbaa? Waxaa ka aabbaa dee rag Ciisaa oo ayaa 95% ka yimiday xagga City iyo xagga Sel. Marka taa daraaddeed waxaan kula talin lahaa, aan oran lahaa abtaladay Ciise ee Jabuuti ku nool, badbaado qaran waa inay urur u bixiyaan, badbaado qaran. Taa baan kula talinaya. Si fiican dhegeysta, oo surtout la nouvelle génération intay dhegeysanaysa ee fahmaysa ee arkaysa waxaan ka hadlaya inay run tahay. Waar waxaan u baahannahay badbaado qaran. Anigu waar kacaay, waar boodaay, kani kani no, maya. Waxaan nugula hadlayaa in aan si fiican nii taabsaday dareenkiinna aad arkaysiin. Waar mid sameeya, urur sameeya aad u bixinaysiin, aniguna ani garab joogo. Badbaado qaran, badbaado qaran waa fondamental. Si fiican ii dhegeysta, waa fondamental. Wallahi baan ku dhaartay, waa magac Ilahi. Waa mid wax kaloon ogahay oo aan garanayo in Jabuuti haddii ay siday wax ku socdaan aan arkaayo way qarxi maray qaraxdaba. Markaas maxaa jiraya? Jabuuti inay dalhaan baabado, Ilaahay ma baabiye, oo kadib dowlado kale markaas ay usoo tartamaan siday ku qaataan. Halkaabay maraysaa, reer Jabuutiow, reer Jabuutiow, halkaabay ciyaartu iyo kubaddu ay maraysaa. Oo adiga markaas adoo reer Jabuutiya lagu yidhaha, "Waar get out, waxaad reer Jabuuti tahay ma jirtee, waar degaash, annakaa ku samaynay waana kaa masaxnay." Halkaabay maraysaa oo qoladaabaa ku qaadatay, dowladahaas yaa ku qaatay. Halkaabay maraysaa. Marka waa midoo Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa. Yaa kugu dhow uu Ilaahay ku baday inaad gacantiisa qabsin? Keligaa wax ma qaban kartid, oo waxaad u baahan tahay Canfariga Jabuuti baad u baahan tahay. Oo waxaan ka hadlayo markaan Ciise ku sheegaayo waa midoo Canfariguna waa la mid, laakiin mid bay kaga duwan yihiin. Waad arkaysiin Canfarta Etoobiya, Canfar isdilaysa maad aragteen? Waa maya. Canfar isgumadaysa ma aragteen? Waa maya. Canfar is sumaynaysa ma aragteen? Wax hoosaano dee saas maya, laakiin wax caddaanoo sida Jabuuti aan arkayno ma jiraan. Canfarta Jabuuti maxaan ku haysanaa? Maxaan wax ka sheeganaynaa? 20-ka qof ee Ismaaciil la shaqeeya, 80%, 90% Canfarta Jabuuti way aamusan yihiin, laakiin fursad bay sugayaan. Fursaddaasoo ah maxaya? Fursaddaasoo Ciise asal reer Jabuutiya, Ciise asal reer Jabuutiya oy gacantiis qabsadaan. Maxaan uga hadli lahay Gadabuursiya Saaq? Waay, maxaan u soo gelin lahay? Waxaan u soo gelin lahay Gadabuursi iyo Saaqa Jabuuti Waa la kala jejebiyey, waa la kala baabi'iyey. Wax ay meel ay ka galaan iyo waxa weeyaan, waxaad moodaa inay iyaku qalbi ahaan ayba madaragtay u jeedaan halkaa iyo Salal iyo halkaa iyo Somaliland iyo dhinacaas iyo qaarna Soomaaliya waxaas, laakiin Jabuuti iskumaba haystaanba inay madaragtay ay wax ka qabtaan. Waa la dilay, xiniyaha laga saaray, qalbiga laga saaray, oo waan garanayaa oo 100 jeer baan ka sheegoon hore u sheegoon yidhaadhe, calanka Jabuuti waxaa u halgamay oo u dhintay labada number one safka hore ku jirta waa Isaaq iyo Gadabursi. 100 jeer baan sheegoo abtiyaaladii rag badan ay igula cadhoodan, ay qoraal lay soo qoran, Cabdalla been baad maya. Anigu waan ogahay oo dee Siyaad Baraan la joogay, waxay socdaan iyo dhaman garanaya. Rag badan baan aad Muqdisho ku arkay, rag badan baan la sheekaystay, rag badan baan dhinac walba. Marka waan garanayaa, wax badan baan ogahay oo weliba aan garanaya berigiis maaragtay halgankaas la waday Faransiiska uu ragga uu maaragtay uu safka hore maaragtay ku baabi'inay, uu ku dilayay, uu habeen iyo maalinba daba togna wuxuu Gadabursi Isaaq. NSS laguu sheegayo ee Maxamed Siyaad Barre dee ragga madaxda ka ahaa oo anigu aan rag badan aan asxaabkayn oo saaxiibeyn oon ku bartay oon la socdo oon garanayo, waxaa kamid ah in maaragtay Gadabursiya Isaaq, Gadabursiya Isaaq bay ahayn. Siyaad Barre markuu rag u soo diraayo oo Jabuuti halganka Faransiiska lagu wado ee aqoonta u leh Ciise iyo Canfar iyo Jabuuti, dee Isaaq iyo Gadabursi baa leh. Mayna Ogaadeen, mayna Hawiye, no, Hawiye Ogaadeen waxaa loo diray halkaa iyo Etoobiya. Soomaali Sujuu waxaa loo diray halkaa iyo Kenya. Siyaad Barre saa u kala saaray nabad sugiddu. Wixii Kenya ku shaqo lahaa ee Soomaali sheeganayay, raggii asal ahaan ka soo jeeday Geerisa iyo zoonkaas buu u dirayay. Wixii Etoobiya, wixii Ogaadeena, wixii madaragtay Ciisaha, wixii madaragtay qabiilo kale oo ka soo jeeda Etoobiya, halkaa buu u dirayay, oo ka mid ahaa madaragtay Ilahi naxariiste Xamud Langare ya, oo ka mid ahaa madaragtay isheg muxuu ahaa madaragtay in generaalkii madaragtay in Faarax, muxuu Faarax Faras, Faarax Wacays Dhuule, Faarax Faras. Okay, marka saa daraaddeed ragga madaragtay ku shaqo lahaa ee gacanta ku haya siyaasadda Jabuuti Isaaq iyo Gadabursi ba hayeen. Faransiisna wuu ogaa, Faransiisna wuu ogaa. Wax badan baan maaragtay cajaladayga aan kaga sheegay. Okay, taa daraaddeed marka Isaaq iyo Gadabursi Jabuuti dhinacay dhig, waxba kama sheeganayay iyaka. Waxa weeyaan qorshe kalaa jira iyo qorshooyin kalaa socda oo way soo baxaysaa. Laakiin maanta badbaado qaran waayo, badbaado qaran waxa weeyaan waa Ciisaha Jabuuti iyo Canfariga Jabuuti. Si fiican ii dhegeysa, waa Canfariga Jabuuti iyo Ciisaha Jabuuti. Waa haddii aan doonayno inaan Jabuuti inaan badbaadino, waa haddii aan doonayno raggan abtiyaaladeeya ee bilaa naxariista ah, raggan abtiyaaladeeya ee bilaa naxariista ah, hadday ka yimaadeen City iyo hadday ka yimaadeen halkaa iyo Salad, waa ragga xukunka gacanta Ismaaciil wax ku dilaaya, wax ku haya oo ku joogana. Been iska dhaafa. Hadhow tole baashu markay qaraxdo, baashu markay qaraxdo, intii la dagaaltami karo waa la dagaaltami, intii la ordi karo waa la ordi. Laakiin mid ogaada, dhimashadu waxay dhibtaa ninka dhoof ku yimid, ninka reer Jabuuti ee u dhashay Jabuuti, ninka Canfareed ee u dhashay Jabuuti. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa, meel kale ma haysto. Gadaal waxaa ka jirto waa baddii, waa Yeman iyo jaxaaskii. Gadaal daryaal waa jaxaaskii, ii sheeg muxuu ahaa, rakaankii iyo baddii iyo Xuutiyiintii oo sugaysa iyo waxaan ognahay. Okay, waa middaas. Marka horena ma socon karo oo dee Etoobiya ma gali karo, Etoobiya waa looga horeeyaa. Somalilandna ma gali karo, waa looga horeeyaa. Marka inoo inuu waa inuu halkaa ku dhintaa. Jabuuti waa inuu jilbaha intuu dhigto, waa inuu halkaa ku dhintaa, oo wuxuu iska saarayo waa inuu maaragta uu halkaas ku baabaa. Marka badbaado qaran horta waa taas, waa mid. Marka chance baa hadhay. Marka waa midoo kaa Jabuuti ee Ciise iminkahaan waktiga maanta la joogo Nin Canfara oo uu iska eegaayo abba meesha jooga meesha ma jiro. Ninka Ciise ee Jabuuti jooga iyo ninka Canfara ee Jabuuti jooga cadowgoogu koowaad waayo waa ninkaas City ka soo galay, waa ninkaas Selel ka soo galay oo xukunka Ismaaciil gacanta ku haya. Reality horta waa kaas. Reality waa kaas. Waa ninka aad arkaysid ee ogaas kale, waa ninka aad arkaysid gandaha leh, waa ninka arkaysid ee shalay tole aan malqaya cajilad cajiiba, nin Ciisa, wiil yarow Ciisa oo wuxuu ku hadlaayay madaxaygaa ka weyn, laakiinse wuxuu ku hadlayay wax badan oo runaa ka jiray, sababtoo ah dee waxa weeyaan ogaasku maaragtay isla soo koreen, ogaaskay saaxiibahayeen, ay isku ciyaarhayeen, ogaaska xaaskiisa gabadhuu qabo ee Caasho leedaha yay isla soo koreen. Wuxuu ka sheegayay wuxuu lahaa oo dhan ya waa fajac. Waa nin Ciisa, waa nin yaroo odayoo dee dhalinyara noqday, laakiinse waa nin odaya oo ka sheekeenaya wuxuu u geystay ogaaska iyo xaaskiisa. Maanta waxaan ogahay oo dee ogaasku waxaa markay u tagto cajiraddaas markuu dhegaysto ninkaas waa midoo isagiiyo xaaskiisi horta waxa weeyaan ceebta ugu weyneed baa ku dhacday, ceebta ugu weyneed yaa ku dhacday. Carruur bay u leedahay, ogaaskii waa la wada garanayaa, aabbihii Ciise weeyaan. Haddana mar hadduu Ciise halkaa uu maraayo, macnaata waxa weeyaan xaaladdu meesha ugu xumeed, ugu fool xumeed bay socotaa. Waana midoo ogaasku mar hadduu uu arkaayo Ismaaciil Cudur Geello oo wax dilaya, Ismaaciil Cumar Geelle oo dad baabi'inaya, Ismaaciil Cumar Geelle oo xabsigii gabood ku haya oo baabi'inaya, oo fusiqii uu ka socdo Jabuuti oo dhinac walba ka socdo, oo sheekhiintii iyo kuwii diinta isku sheegaya ee masaajidka ka hadlaya oo gadaashiisana maaragtay lagu iibinayo khamriga masaajidada maaragtay dhinacayaashooda o dhan maaragtay guryahooda dhan waxaa lagu iibiyaa khamriga oo qolo kasta ay iibsanaysa. Waa mid. Waxaa kaloo jira hoteelo maar ku yaalla maaragtay Bekaduus iyo Bekatres oo maaragtay gabdha yar yar oo 20 jira, 15 jira, 18 jira lasoo qaadanayo oo la geenayo hoteelka, oo hoteelkaas ibaabkii waxaa u jooga maaragtay nin booliis oo Ciise ah, aba Cafar wuxuu doono ha noqdee, yaa jooga.